Injineere, maxay tahay aragtida shacabka Soomaaliya oo ee ah in ciidamo shisheeye lagu soo daabulo habeen iyo maalin gudaha dalka Soomaaliya?
Runtii, bismillah, runtii arrintaas ayada ah waa arrinta kalifayso inay Al-Shabaab sii xoogeystaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in waddankoodii lagu soo duulay, diintoodii lagu soo duulay, dhaqankoodii lagu soo duulay, khayraadkoodii lagu soo duulay, sharaftoodii iyo cizigoodii lagu soo duulay, wayna tahay. Mar hadday dhulkii Soomaaliyeed Etoobiyaan ku soo duushay oo ay qabsatay oo ay dabadhilifyo u shaqeeyo, ama maamul goboleed ha ku tilmaanto ama dowlad federaal ha kusoo qaadato ha ku tilmaanto, oo ay wada shaqaynayaan kana wada shaqaynayaan in ummadda Soomaaliyeed la burburiyo oo la baabi'iyo, dhulkoodana la qabsado, khayraadkoodana la gurto. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waa sababta kalifayso in Al-Shabaab sii xoogeystaan oo sii xoogeystaan oo 20 sano oo dagaal ah bacdal shidda wa tacab ay maanta taagan yihiin maalintay abid ugu xoog badnaayeen. Waxaana shaki ku jirin haddii camalkan khabiidka ah iyo cadowtinimada ummadda Soomaaliyeed lagula dhex jiro ee laga shaqaynayo in Al-Shabaab sii xoogaysan doonaan, sii mataqaanaa taageero sii heli doonaan, isla marhaantaasna ugu dambayntii ay waddanka Soomaaliya la wareegi doonaan. Arrintaa inay dhacdo waxaa ka shaqaynayo reer galbeedka, dowladaha dariska ah, oo wax kalsooni ah haba yaraatee oo ay ka haystaan dad shacabka Soomaaliyeed ayna jirin, bal ee shacabka Soomaaliyeed u arko cadow soo duulay oo soo duulayaal ah. Sidaa darteed waxaa waaye camalkan foosha xun ee mataqaana khabiidka ah oo ay dowladaha dariska ah iyo reer galbeedku ay ka shaqaynayaan oo ay u arkaan ummadda Soomaaliyeed in la maquunin karo, laguna maquunin karo calooshood u shaqaystayaal Afrikaan ah iyo cadowgii joojeenka ah ee Etoobiya iyo Kenya oo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ku maqan yihiin, boqolaal sanana awowyaashana la diriri dagaalku kala dhexeeyey. Cadowtinimadaas Soomaaliya u dhexayso inay ummadda Soomaaliyeed ay isku dayaan inay ku qanciyaan kuna khasbaan in shacabka Soomaaliyeed aqbalo gumaysi, ka tanaasulo cisigii iyo sharaftii iyo dhaqankii ay lahaayeen iyo diintii ay lahaayeen, ay ka tanaasulaan oo u hoggaansamaan reer galbeed iyo soo duulayaal iyo calooshood u shaqaystayaal iyo dabadhilifyo u adeego ay dowlad iyo maamul goboleed ooga dhigeen. Arrinta ayada ah waxay meesha ka saaraysaa hadafkaas foosha xun oo maaragtay argagixisanimada ah oo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya lagu hayo in meesha uu ka baxo, islamar haddaasna Al-Shabaab uu siixo. Hadday u haystaan inay qaabkaas Soomaaliya ku hantin karaan ama ay ku mataqaanaa ay ummadda Soomaaliyeed ku dulaysan karaan, arrintaa ma muuqato. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay la yimaadaan qorshe kale hadday doonayaan Soomaaliya ay wax dan ah ka leeyihiin. Ummadda Soomaaliya lama maquunin karo. Aniga la iguma khasbi karo inaan Etoobiyaan iyo ciidamo Afrikaana u arko oo shar ka shaqaynaya Soomaaliya, shar ka shaqaynayo, ma garanaysaa, inaan u arko inay yihiin dad wanaagsan oo Soomaaliya dowladnimadeeda ka shaqaynayo. Aniga layguma khasbi karo, layguma qancin karo. Dadka Soomaaliyeed oo gudaha joogana laguma qancin karo, waana lagu qancin waayo. 20 sano ayaa la maraya. Marka waxaa weeye waxani waa camal shaydaan waay. Waxa ay ka shaqaynayaan reer galbeedka iyo Amxaarada iyo dabadhilifyada la socdo, waxay ka shaqaynayaan camal shaydaan waay.
Injineer, maxaa ka jira marka in ciidamada Masaarida ee hadda dalka la keenay ee si gaar ah u ilaaliyaan xarumo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallahi aniga horta ciidamada dee Masaarida ah meelay joogaan iyo meelay ilaalinayaan weli ma maqal. In wadanka la keenay iyo in kalena war kama hayo. Ciidamadii mataqaanaa caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee reer galbeedka u shaqaynayay Ee Afrikaanka ahaa ee magaca laga bedelay, intii badnayd way joogeen. Ciidamo Masar oo imaanaya waa la ii sheegay, laakiin inay yimaadeen iyo in kale war kama hayo.
Qaaraa Joogo. Waxaana helnay xog aan lagu kalsooneyn oo macnaha inay xarumaha dowladda aadka muhiimka u ah inay ayaga ilaaliyaan.
Haddee Masaarida iyo ree waxaan horta lacag baa lagu kala qaadanayaa. Waa business waaye, ganacsi waaye. Dowladaha ciidamadan calooshooda u shaqaystayaashaa soo diray lacag bay helayaan, miisaaniyad lagu kabay helayaan, hub bay helayaan, wax badan bay helayaan, ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Marka laakiin waa dadaan aqoon ummadda Soomaaliyeed. Maraykanku 2092-dii ayuu Soomaaliya inuu qabsada ka shaqeeyey. Maantana meeshay marayso arto. Haddana wuxuu isku dayey inuu lacag iyo ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah oo ku qabsada Soomaaliya. Ayadana sida muuqata waa fashil waay. Marka uma malaynahayo ciidan Afrikaan ah ama ciidan Masaari ah inay meel ay ilaaliyaan iyo dowladnimo ay Soomaaliya keeneen iyo mabda ay Soomaaliya keeneen inuu marna shaqaynayo, uma malaynayo.
Injineere, Soomaaliya waxaa joogo ciidamo Afrikaan ah, waxaa joogo ciidamo Maraykan ah, waxaa hadda la keenay Etoobiyaan. Horena waa u joogeen, haddana waa lasii laba jabaarabo. Waxaa intaas dheer ciidamo Jabuutiyaan ah. Ciidamadii Soomaaliyeedna oo ilaa iyo 30,000 lagu qiyaasana waa joogaan. Dhinacan kale haddii la fiirina, macawisleyda madaxweynaha Soomaaliya oo abaabulayna dhinacoodii ay ka garab dagaalamayaan. Haddii marka awooddaas intaas la eg aysan Shabaab ka bixin karin dalka, maxay tahay sababta loola heshiin la'yahay?
Al-Shabaab horta Soomaalida wax ku mahmada nin daad qaaday xunba cuskay. Waxaan waa nafla caarinimo waaye. U fiirso, waxay iska dhicin laayihiin reer galbeed, Etoobiyaan, intaasoo caloosha u shaqaystayaal oo dowlado badan ka yimaada, Kenya, waxoo dhan waxay iska dhicin laayihiin oo mataqaanaa ay wax ka qaban laayihiin wiilal yaryar oo dhallinyara oo Soomaaliya oo Al-Shabaab la yidhaahdo yar yar ah oo aan badnayn ayay meelay ka gala la'yihiin, oo maanta u dambeysa xataa madaxtooyada ku garaacayay, madaafiic ku garaacay. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed ay kacdo oy kacdoon samayso, maxay samayn doonaan? Fiiri, waxay ka shaqaynayaan waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh ay markaa u dhaqaaqaan inay gacantooda ay maaragtay oga shaqeeyaan soo duulayaasha iyo dabadhilifyadooda. Maalintaas marka maxay samayn doonaan? Waxaanan rajaynayaa inay soo socoto, maxaa yeelay intaan in ka badan ey waalan, eeyo waalan, anu waxaan ku tilmaamay eeyo waalan, eeyo waalan in oo loo arko inay eeyo waalan yihiin, inaad Soomaalida ku qanciso ood ku cabsigeliso eeyahan waalan way ku cunayaan haddaadan isdhiibin. Waa sida Soomaaliya ka socota, saas waay. Wax ciidamada Afrikaanka iyo Itoobiyaanka loo keenayo waxaa weeye waxaan haystaa eeyo waalan, isdhiib waay. Waa saas waay, intaas waay, dhaqankaada ka tag.
Yaa diidan marka in lala heshiiyo Shabaab?
Reer galbeed baa diidan, Maraykanku ugu horeeyo. Dantooda kuma jirto in Al-Shabaab, sababtoo Al-Shabaab haddii lala heshiin, Al-Shabaab heshiiska marka fiiri, ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed waxaa la rabaa Soomaalida in la maquuniyaa la rabaa. Waxaan ciidamada Afrikaanka iyo Maraykanka iyo waxaan joogo waxay ka shaqaynayaan waxaa waaye Soomaalida in la maquuniyo, inay aqbalaan gumaysi, in la guumaysto inay aqbalaan baa laga shaqaynaya. Ma garanaysaa? Qabaa'ilada Soomaaliya inay isku hor imaadaan oo isnacaan oo damiirkoodu dhintaan laga shaqaynaya. Soomaaliya in la burburiyo oo la baabi'iyo baa laga shaqaynaya. Marka waxaa weye isdhiib waaye, haddii kale waa kaaga sii daraynaa. Wax ka socda waa saas waay.
Isdhiib iyo waa kaaga sii daraynaa ilaa iyo goormoo socona Shabaab? Intaasoo maxaaladda, intaasoo dowladaha la dagaalantay, intaasoo quwadada la dagaalantay. Haddii ay tahay dabcan maamaha ayaa jirta oo leh gacantaad goyn weydo waa la dhunkadaa miyaa, wax saas camal ay ahayd. Marka haddii laga adkaan karin dadkan, marka Heshiiskooda ma wax Soomaalida ka go'a?
May, Maraykan dad kagama dhimanahayo, ma taqaannaa, hub kagama burburahayo, dhibaato kama imaanayso. Waxoogaa yaroo lacag ay bixinayaan. Afrikaan raqiis ana way ku adeeganayaan, iyo Amxaaro iyo Kenyaati na way ku adeeganayaan.
Dalka marka mashruuc oo noqday marka.
Marka wax Ilaahay abuurtay oo dhib ah oo ay ku qabaan inay Soomaaliya sidaa ku jirto ma jirto. Ma garanaysaa? Wax dan ah ama wax dhibaato ah oo ay ku qabaan reer galbeed burburka Soomaaliya ma jirto. Lacag yar bay bixinayaan oo raqiis ah weliba bay Afrikaankan siinayaan, aad u yar. Ma garanaysaa? Marka maxaa Maraykan maxaa ka burburaya dee? Waxaa kama burburayaan dee.
Ee waayahay, madaxda Soomaaliyeed marka oo ugu sareeya Xasan Sheekh hadda kolley asigaa talada haya. Dagaalkan haddii dadka Soomaaliyeed waxba ku faa'iideynin, ma jirtaa qorshe ah in mustaqbalka la joojin doono ama laga safeyn doono Shabaab?
Aniga Aniga waxaan qabaa madaxda Soomaaliya horboodo waa aad baan oga xuma inaan kelmadda adeegsado. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inay yihiin eeyo waalan. Waxaan ka xumaa kelmaddaas inaan adeegsado, laakiin waan ku khasbanahay inaan adeegsado. Waxaan u arkaa inay yihiin eeyo waalan. Eyga waalanna waxaa ma reebo. Maxaa yeelay burburka Soomaaliya iyo waxaanu qabaa'ilo islaynahayo iyo waxaanu dhiig daadanahayo iyo dhulkii oo la fasahaadiyey iyo badda oo qashinka lagu gurayo iyo ummaddii Soomaaliyeed oo sidaa isu baabi'inayso, ma garanaysaa, inay maalin walbaba diyaarado raacaan oo meel isku soo xiraan oo ay ilaaliso ciidamo calooshood u shaqaystayaala ay ilaaliyaan, ma garanaysaa, oo shacabkii Soomaaliya iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed iyo cizigii ummadda Soomaaliyeed inta lagu tunto, kaabadayaashii ummadda Soomaaliyeed, garoomadoodii, dekadahoodii, madaxtooyadoodii, ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo Afrikaana oon la diin ahayn Soomaaliya, oo aan la dad ahayn, oo aan laf af ahayn, inta lasoo kiraysto, ma garanaysaa, ayagu ay ilaaliyaan, kadibna ayaguna ay lacagta iska gurtaan, inaan ku tilmaamo marka eeyo waalan xaq baan u leh asa Soomaaliya.
May, raalli ahow, waa gartay. Marka haddaa fiirsad hadda waxaa qabtaa qorsho Al-Shabaab in dalkan looga safeeyo ama lagula heshiiyo inay soo socnin?
Way suuragal ma aha dibnay. Al-Shabaab hadda 20 sana dagaal lagula hayay. Ciidamadii Afrikaanka ahayd ee caloosha u shaqaystayaasha ahaa waxaa lagu xareeyey godad baa lagu xareeyey. Sama la socotaa? Raashinka xataa diyaaradaha u keeno, godad bay ku xaraysan yihiin. Haddana waxaa godad lagu xaraynayaa ciidamadii dowladda federaalka ahayd sheeganahay ayaa waxay noqonaysaa inay waxaa taagan inay ku soo aruuraan xeriyooyin, inay ku soo aruuraan kadib markii dhulkii laga caagiyo oo waddooyinka ay ka caageen, ma garanaysa? Marka waxaa waaye Soomaaliya waxa ka socdo waxaa muuqato Al-Shabaab inay sii xoogaysanayaan. Maxaa yeelay dad loo arka ummadda Soomaaliyeed, horta fiiri, Soomaalida dhaqan uma leh in la cabsi geliyo, soo lama socotaan? Dadka Soomaaliyeed dhaqan uma leh in la maquuniyo, weligoodna lama maquunin, ma garanaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed in la maquuniyo ma yaqaanaan, mana la maquunin kara dee.
Si fiican.
Marka waxaa laga shaqaynayana waxaa waaye dadka Soomaaliya inay inta ka tagaan. Fiir hadda Afrikaanadan Kenya oo kale iyo wadamo badan oo mataqaanaa sidii Faransiiska meelaha uu gumaysto oo kale, xataa luuqadii baa laga zuuliyey, luuqadii baa xataa laga tirtira, iska dhaaf wax kale. Wadamada Carab ee mataqaana Afrikaanka ee Faransiiska uu gumaysto oo dhan dhammaantood waxaa laga tirtira xitaa luuqadii, diin warkeeda ha sheegin. Marka mashruucyadaasaa soo shaqeeyey moogta. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa in diinta, dhaqanka, luuqadda, dhulka, wax oo dhan laga sifeeyaa la rabaa. Mashruucaasaa socdo. Ummadda Soomaaliya inay ogaataa mana ahan midaan ka baqayno inaan sheegno, ma garanaysaa? Midaan raba inaan ka baqo ma ahan. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dhulkooda in laga tirtiro, diintooda in laga tirtiro, ma garanaysa, cizigooda iyo sharaftoodan ay ka tanaasulaan. Waa sababta loo keenay Afrikaan. Fiiri, Soomaaliya haddii la rabo dowlad Soomaaliya in la dhiso, ciidamada ugu awoodda badan, ugu tababarka badan ayay Soomaaliya lahaan jirtay. Ciidamadiina ma burburin.
Ma baabi'ino, ma wada dhiman. Waxay ahaayeen dowladdii markay burtay, nin walba qabiilkiisii ayuu ku biira. Waxay ahayd haddii la rabo in dowlad Soomaaliyeed la dhiso, in loo yeero ciidamadii ummadda qaranka Soomaaliyeed, in loo yeero booliskii, loo yeero nabad sugiddii, loo yeero ciidamadii militariga, loo yeero ciidan kasta loo yeero, ciidan la tababaray oo dishibiin leh oo dowladnimo yaqaanu ah. Taa lama samaynin. Xaggeeda, xagga dowladnimada iyo xaggeeda lama aadin. Mooryaan qabiileed ayaa darajooyin lagu tixa. Waxaad garanaysaa marka, waxaad garanaysaa ummadda Soomaaliya aan rabaa inaan u sheego, haddii dowladnimo Soomaaliya la rabo, waxaa loo yeeri lahaa ciidankii nabad sugiddii, kuwaasaa dowladnimada soo celin lahaa. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Sababta marka waxaa weeye, waqtigu u dheer waxaa weeye ciidamada Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed ee ciziga lahaa, ee sharafta lahaa, ee dowladnimada yaqaanay, xilli ay baaba'ayaan oo gaboobaan oo dhintaan baa laga shaqaynaya, waqtigaa la dheeraynaya. Waxaa soo baxay dad yaahi ah oo ku soo koray dagaalkan iyo ku nasiibsay iyo anaa taabsaday, saraakiil laga dhiga. Ma garanaysaa? Qaadicu dariiqii baa waxaa laga dhigay saraakiil laga dhigay, mooryaan qabiileedkii baa waxaa laga dhigay. Haddana intii yaraydoo jirtayba haddana inta lasii baabi'iyey baa macawisley la sameeyey. Marka waxaad garanaysaan inaan dowladnimo xaggeeda loo socon, dowladnimo xaggeeda looma socdo, jihadeediiba lama aadinbo. Dadka Soomaaliyeed dowlad Soomaaliya in laga shaqeeyo hal mar xataa laguma riyoon. Waxoogaa yaryar baa laga yaabaa inuu Farmaajo abaabulay oo uu mataqaanaa Gorgor iyo wax un uu sameeyey iyo isku iyo wax la yidhaahdo isxilqaan iyo intaa yarna waa tii golaha murtida iyo madadaalada, madxafka qaranka iyo garoonka Stadium Muqdisho iyo meelo hay-ada lagu dayactiray. Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka war dowlad ahaan in dowlad la raadiyo xaggeeda maba la aadinbo, hal habeen lagama shaqaynin. Say dowladnimo u imaanaysaa marka?
Ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Soomaaliya, waa maxay howlaha ay sida tooska ah uga wadaan dalka Soomaaliya?
Waxaa la sheegaa diyaarado waaweyn oo macdan wato inay ka dhoofaan garoonka Balidoogle baa la sheegaa. Waa sida la sheego.
Waa gartay.
Mineraalka Soomaaliya in laga dhoofiyo airboortka Balidoogle. Ciidamadaas Maraykanka ee Soomaaliya joogo waxay la shaqeeyaan kana shaqeeyeen Afrikaanka, ayagaa mushaarkooda siiyo, ayagaa keenay. Itoobiyaanka ayaga u shaqeeyaan, Kenyaatigu ayaga u shaqeeyaan, Jabuutiyaanku ayaga u shaqeeyaan. Ma garanaysaa? Waxa weeye waa dabadhilifyadooda waaye iyo calooshooda u shaqaystayaashooda waaye. Marka waxaa weeye mashruuca kan ciidamada tan soo duulayaasha ah ayay mataqaanaa ciidamada Maraykanka iyo madaxda militariga ee Maraykanka kuwaasay howlgeliyaan oo ka shaqeeyaan mashruucaas ummadda Soomaaliya lagu dulaynayo oo lagu baabi'inayo oo lagu kala dilahayo bay ka shaqeeyaan. Shaqay haystaan ciidamadaas, shaqay u joogaan meeshaas. Waxay ka aarsanayaan Xamar lagu jiijiiday iyo dhibaatadii loo geystay bay waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed awlar xoog bay rabeen inay ku qabsadaan, haddana waxay rabaan inay ciidamo Afrikaana iyo Etoobiyaan ay ku qabsadaan Soomaaliya. In khariidada adduunka laga tirtiro ayay ciidamadaas Maraykanka Soomaaliya u joogaan. Haddaad dhegaysanayso iyo haddaadan dhegaysanaynin aday kuu taallaa, laakiin aniga marna kama shakinahayo xaqiiqda dhabta inaan ka sheego waddankayga.
Sidaad og tahay, bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira ama sare u kacay shidaal ee Soomaaliya qodanayso. Dabcan dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu rayaaqeen arrintaas oo samadda ayaa la geliyey. Intuu ku dambeeyey shidaal qodista?
Horta Soomaaliya shidaal waa ku jiraa, badduu ku jiraa, biriguu ku jiraa, meel walbuu ku jiraa. Muddo badan baana la isku dayey in maaragtay yaa laga hadlay. Soomaaliya shidaal laga qodahaya ma jira, waa been waay, wax ka jira male. Soomaaliya shidaal laga qori kada ma jiro.
Dhulka Soomaaliyeedna inta la boobo, in khayraadkiisa la boobo oo Soomaalidu iska fiirsatana wax dhici kara maaha. Waa been waay, waa been waay. Ma garanaysaa? Turki baanan soo saari karin, Maraykan baanan soo saari karin. Khayraadkaas Soomaaliya iska leh, mana ahan lamana bililiqaysan karo.
Maraakiibta Turkida intay ku dambeeyeen ee shidaalka qodaya?
Waa shimbirayow heesa waay, waa been waay. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed baa lagu jaha wareerinaya, waa jaha wareerin waay. Shidaal ay soo saari karaan ma jiraan.
Oo ciidamada badda Turkida ahaa iyo maxaa la dhahaa, dadaaladii dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay sameynaysay, maraakiibtii dalka timid, wixii oo dhan wax kama jir, ma aaminsan tahay?
Maya, maraakiib inay yimaadeen oo baaritaan la sameeyey oo waxaas la sameeyey wax suuragal ah waay, laakiin cid Soomaali, cid ajnabi ah od fiiri, dowlad Soomaaliyeed ma jirto, dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya xukuntana ma jirto. Sidaa darteed cid kasta oo isku daydaa inay khayraadka dhulka Soomaaliya soo saarto waa cid maafiya oo burcad ah oo doonaysa khayraadka badda Soomaaliya inay iyo ummadda Soomaaliya ay leedahay inay dhacaan, mana u suurtagelaysa dee. Hataa waxaa suuragal ah, hadda Al-Shabaab bay ka yay taagan tahay, jabhado cusub inay abuurmaan baa suuragala oo arrintaa ka hor yimaado. Ma garanaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed sida ay u malaynahayaan Maraykanka iyo Amxaarada iyo mataqaanaa iyo dadkan dabadhilifyada ah.
Waxaa aaminsan tahay danaha Soomaaliya kama shaqaynayaan?
Maya, maba dana Soomaaliyeed maba laga shaqeynaya, burburka Soomaaliya laga shaqeynaya dee. Hubka kan iyo qabaa'iladan la isu dirahayo, la isku dhamaynahayo iyo hubkan Soomaaliya la geynahayo, waxa weeye waxaa laga shaqeynaya dadka Soomaaliyeed baa la kala dilayaa dee. Waxaa weeye qaybi oo xukun baa soo socda. Marka waxaa la rabaa, waxay rajaynayaan meel area ama meel qayb ka mid ah Soomaaliya inay qolo qabaa'il intuu qabsado, macawisleydiisa ay qabsato, kadibna ay isku dayaan inay macawisleydaas iyo Turkiga ama cidda badda guran. Horta inaa ogaataa, Turkigu wuxuu u shaqeynayaa Maraykan, waa inaa ogaataa. Turki Maraykan buu u shaqeynayaa. Waa wax la isticmaalo waaye muslimnimo iyo magaciisii. Marka adiga noo shaqee, laakiin cidda loo shaqeynaya waa Maraykan waay.
Waa gartay taas, injineere. Su-aalihii waa noo gabagabo, waraysigii dabaaqiisa joognaa. Waxaa jirta hadalhayn fara badan oo hadda aad u sara kacday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku wajahan yahay dhulkaas iyo Laascaano. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna si kala duwan ayay uga falceliyeen oo waxay leeyihiin qaar ka mid ah meeshii madaxweynihii Soomaaliya lagu dila waayo. Marka cabsi xaggaada ma jirtaa ra-iisul wasaaraha?
Ma jirto, ma jirto, ma filayo. Ninkaa dee marka koowaad Soomaaliya nin Soomaali ah waaye. Meesha Laas Caanoodna hadda kahor madaxweynaha lagu dilay.
Si fiican.
Madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaana lagu dilay. Laascaano waxaa haysto qabiil baa haysto SSC la yidhaahdo, Dhulbahantaa joogo. Madaxda marka Dhulbahante iyo odayaasha iyo mataqaanaa ugaasyada iyo garaadyada Dhulbahante hadday mataqaanaa ogol yihiin inuu Xamse meesha tago, waxaan u arkaa dee inay marti buu noqonayaa, nin marti ah. Marka
Ammaankiisa shaki kama qabtin macnaha.
Marka inay reer Laascaano ay ku filan yihiin martida qofka u ah inay amnigiisa ilaaliyaan, ay ilaalin karaan baan anigu aaminsana. Marka uma arko wax oo mataqaanaa mucjiza ana ma ahan. Waa maamul Qaatumo la yidhaahdo, nimankaana dowlad federaal buu sheeganayaa. Marka hadday isla aqbalaan, labaduba isla aqbalaan inuu meesha yimaado, meelihii kale uu tegi jiray kama duwana.
Si fiican.
Meelihii kale uu ka tegi jiray, laakiin waxaan kale oo waxyaabahan kale waxa weeye waa wax iska mataqaanaa dacaayada iyo waxyaaba noocaasa. Meelo badan hadduu tegey oo hadda ka horba uu tegey ama Laascaanad ama meesha tegey meel hadduu tegey.
Garow Inuu tagaa laga yaabaa.
Ma tegin Garowe.
Weli ma tagin.
Weli Garowe ma tegin, mana tegi karo.
Maxaa u diiday?
Dee maamulka joogaan ogolayn dee.
Soo dal Soomaaliyeed ma ah?
Dee Soomaalida dal Soomaali hadday tahay, dee Hargeysa waa dad Soomaali, Xasan Sheekh ma tegi kara.
Waa gartay.
Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed.
Si fiican, si fiican.
Marka dee qolo unbaa ka talisa Soomahan. Marka qoladaa ka talisay Waa Kismaayo ka mid tahay.
Marka Kismaayo lamid taha leedahay.
Xasan Sheekh ma tegi karo, waa kii ciidamada, waa kii mataqaana, ma tegi karo.
May waaranaaba loo jaraba, xagga ma aadi karo.
Exactly, waa la xirayaa, ma garanaysa? Marka waxaa weeye labadan kooxood ee meesha kala xukumo hadday isku waafaqaan meesha inay yimaadaan, sababtoo ah Qarxiye miyuu ahaa ninka xukumo SSC? Magaca Magacaas.
Ma xasuusta magaciisa.
Intaas jeer buu Xamar
Faaxiye mu ahay maca?
Magac buu leeyahay, magaciisa Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Xamar buu tegey, intaasoo jeer buu tegey.
Waa gartay.
Markii asagana inay u yimaadaan maa mushkilad weyn uma arko aniga.
Si fiican. Injineere, runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.